Soo dhawaada saaxiibayaal, waxaan ka hadli doonaa Claude AI muxuu yahay. Sidoo kale waxaan ogaan doonaa farqiga u dhexeeya Claude AI iyo ChatGPT. Waxaa idinka codsanayaa channelka inaad subscribe saartaan siina share garee si uu muuqaalku u gaaro saaxiibo badan oo xiiseynaya inay ogaadaan wax ka cusub AI. Waa maxay Claude AI? Claude AI waa barnaamij AI casri ah oo ay samaysay Anthropic, wuxuuna fahmayaa luqad weliba. Waa AI kaa caawin kara inuu ku siiyo qoraal qoridda, sidoo kale inuu kaaga jawaabo su'aalahaaga, iyo inuu kuu fududeeyo coding ama programming languageska, iyo inuu kaa caawiyo waxbarashadaada. Maxay tahay farqiga u dhexeeya ChatGPT iyo Claude AI? Labadaba farqi zaa'id uma dhexeeyo, inkastoo waxyaabo qaar ay kala duwan yihiin. Sida Claude AI wuxuu zaa'id ugu fiican yahay qoraalada dheerdheer, inkastoo ChatGPT asab waxoogaa uu ku fiican yahay. Laakiin ani ahaan waxaa aan qaadan lahaa markii qoraal ay noqoto Claude AI zaa'id ugu fiican. Sidoo kale codingka camal marka laga hadlayo, labadaba xoogaa codingka isbardhigooda wuu fiican yahay. Waxyaaba saas ee macnaha ku kala duwano, laakiin markii la fiiriyo AI-ga ama qaab habfahanka creativity markii la fiiriyo, xoogaa ChatGPT waxyaaba qaar oo zaa'id igala fiican yahay marka loo eego Claude AI. Aan isla aragna marka sidoo u shaqeeyo Claude AI. Waa ujeediin, wuxuu leeyahay "Good morning, Cabdifataax." Interface-kan ayuu ku bilaabanayaa. Marka waxaa rabnaa marka inaan fahanno toolska iyo qaabka u shaqeeyo Claude AI. Hadda shaashadan macnaa dark mode anigaa ka dhigtay. Sida sax shaashada ku imaanayo white waaye. Shaashadaada waxaa ka bedelan kartaa qaybtan ay ku qoran tahay setting aa imaanaysaa, qaybtan aa imaanay, setting ku dhufo. Marka halkaan ka bedelan kartaa, dark aa ka dhigtay adaad, marka white waa ka dhigan kartaa. Markaan dark aa jeclaystay. Sidoo kale interface-kaaga ugu horeeya ama shaashadaada meesha ugu horeysa oo kusoo muuqanayo oo Claude AI fahmaya magaca, halkaan ka bedelan kartaa. Tusaalahaan hadii magaca Cabdifataax igu qoran, marka magaca waa ka bedelanay, magaca Cabdifataax ku qoran kartaa ama wax walba, anything, any name waa ku qoran kartaa. Marka waxyaabo badan instruction aa jira oo halkaan ka bedelan kartid. Marka asla bilaawno marka qaabka oo u shaqeeya. Marka waxaan rabnaa marka Claude AI inaan ku sameyno ama luqadeena oo inuu fahansan yahay. Horta ogaan luqadda horta oo Soomaaliga wuu fahansan yahay. Tusaalahaan, "Hey, see tahay?" camal, hi ama hi. Okay, sidoo kuwa caawinaa oo dhahay. Marka sidoo kuwa caawinaa. Marka waxaa rabaa inaa dhahay Soomaali ma fahmi, macnaha Soomaali ma fahmi, Soomaali ma fahmi kartaa, Soomaali ma fahmi kartaa. Marka ogaan inuu Soomaali u fahmayo. Yes, ha, wuxuu leeyahay marka Soomaali waa fahmi karaa, ma fahmino. Marka waxaa rabnaa marka luqad walba waa ku isticmaali kartaa, maadaama anaga luqadeena Soomaali tahay. Claude AI waxaa isticmaalaynaa marka luqadeena, wax weliba aan sameynayno luqadeena Soomaaliya isticmaalaynaa. Marka waxaa rabnaa marka inaan sameyno game, inaan sameyno rabnaa. Marka Claude AI, ChatGPT wax badan macnaha ma kala duwano, oo waxyaabo qaar oo waxaa jiro instruction ama tools oo ay kala duwan yihiin. Marka game inaan sameynaa rabnaa, gamekaasna inaan halkan ku ciyaarna. Marka aan isla fiirina marka game aan meesha halkan ku qornayna, marka prompt aan qornayna. Okay, waxaan rabaa marka inaan sameeyo game oo mas ama snake ah. Marka gamekaasna inaan halkan ku ciyaara rabaa, ma fahmino. Wax weliba halkan waa ku sameyn kartaa, hadday noqoto hadaa qof oo editor hadaa tahay, qof designer hadaa tahay. Hadda shaqooyin computerkeena ku dhex jira xataa halkan oo ka maamulin karnaa. Marka toolska waa soo koobeynaa. Marka gamekan isla fiirinno halkan noogu sameeya. Marka hadda fiiri, game inaad sameyso ama code inaad qorto waqti badan ayay qaadan jirtay, laakiin Claude AI intaasoo dhan wuu soo koobo. Marka isla fiirin. Marka wuxuu leeyahay marka waa ku mahadsan tahay, aan ku sameyno marka game snake. Marka gamekeena noo diyaarinaa, marka waa sugeynaa. Hadda fiiri, game noo sameeyey. Fiiri, tusaalahaan haddaa tahay dadka gameka zaid u ciyaaro, game walba aad jeceshahay halkan waa ku sameysan kartaa. Xitaa fikrad adi aad leedahay ayaa halkan ku sameyn kartaa, ma fahmino. Game qof kale uu leeyahay inaad iska dhaaftid, game aad leedahay sameyn kartaa, develop gareyn kartaa. Marka waa gamekii la ciyaari jiray mobeelada yariiska niclaha lagu ciyaari jiray waaye. Marka mujeedaa, marka wuxuu leeyahay marka bilow af Soomaali halkan ku qoran, mujeedaa, wax waliba af Soomaali ugu qoran. Marka mujeedaa, fiiri instructionka la raacayo, waxaas dhan oo kuu sheegaa. Fiiri iyo falaaraha iyo qaabka loo isticmaalayo, wax dhan oo kuu sheegaa. Marka gamekiina hadda waa kana noo sameeyey. Marka xitaa dhibcaha gameka aad ka heshid iyo dhibcaha ugu sarreeya, waxaas dhan.
Halkaan aan kugu sheegaya. Marka gameka halkaan aan ka bilaabay, falaarahan waa qaabka gameka oo ciyaar leedahay u isticmaalaya. Marka Claude AI waxyaabo badan aa ku sameyn kartaa. Mar haddii adi oo qaanadan ku furan tahay, wax walba instruction waa sameyn kartaa, mafahmin, oo fikradda oo creativity ah. Marka aad waa mahadsantihiin. Aan hadda intaasaa gamekaas macnaa sample aan idinka soo qaaday. Wax kale waa sameyn kartaa hadday noqoto inaa wax creativity, inaa muuqaal, inay creativity badan inaa la imaato muhiim waaye, mafahmino. Marka Claude AI waxyaabahaas wuxuu, marka Claude AI waa kana. ChatGPT screenkiisa waxyaaba saas uguma duwano. Marka waa kaasaa, soo dhawaada marka.